Waxaa aad wax uga xasuusta wakhtiga Talyaaniga ninkan odayga ah oo la yidhaahdo Qaasin Hilowle. Qaasin wuxuu deganaa Muqdisho wakhtigaas, waxaana loo yaqaanay naanees aad iyo aad caan u ah oo la yidhaahdo Skiifo. Qaasin Hilowle waa 70 jir, wuxuuna dhalay fanaanadda caanka ah ee Soomaaliyeed Faadimo Qaasim Hilowle. Qaasin Hilowle wuxuu aad u jeclaa heesaha Talyaaniga, laakiin waxaa dhici jirtay mararka qaarkood inuu u bedeli jiray heesaha Talyaaniga luqadda Soomaalida, waxaana dhacdaa inuu heesahaas ka qaadi jiray tiyaatarka weyn ee Muqdisho. Qaasin waxaa aad loogu yaqaanay inuu ku heeso heesaha qabow, mararka qaarkoodna waxaa dhici jirtay inuu heesahani ka qaado tiyaatarka Muqdisho.
Hay oran iska tag ha iman haddaan heebtaadi soo helay. Hay oran iska tag ha iman haddaan heebtaadi soo helay. Hay oran iska tag ha iman. Abaar iyo aaran onkodisoy ii arag adigaan ku ooyayaan.
Waa geesiyadii xornimada Soomaaliya. Wuxuu ka mid ahaa dadkii wax ka dhisay dhaqdhaqaaqyadii ugu horreeyey ee kasoo horjeeday gumaysiga. Madaxweynaha Soomaaliya Siyaad Barre wuxuu guddoonsiiyey bilad caalami ah. Goorma magaca Iskiifo lagu bixiyey?
Mar walba waxaan ku heesi jiray heeso Talyaani ah. Waxa aad u jeclaa fanaanka Carlo Bunti, hees uu qaadi jiray oo la yidhaahdo Skipa. Marka dhallinyarada waxay maqleen Carlo iyo heesii Skipa, waxay u maleeyeen Carlo Skifo. Marka waxaa dhacay, waxaa isku ekaaday magacii heesta oo ahayd Skipa iyo dhallinyaradii oo u maleeyey magaca inuu Skifa yahay. Marka mar walba jidka aan marayo, qof walba oo dhallinyarada ka mid ah isnaqaana isla heesi jirnay, waxay ugu yeeri jireen, "Haye Skifo, iska waran maanta?"
Gurigaaga waxaan ku arkay diskiyo heeso Talyaani ah.
Aad ayaan u jeclaa heesaha Talyaaniga ah. Guriga markaan joogana waan heesi jiray. Codkayga aad ayuu u dheeraa. Hooyadayna ma jecleen markaanan codka dheer aan ku heeso. Waxaan isku dayi jiray inaan u heeso heestaagayaasha Talyaaniga oo kale.
Heesahaas wax ma ka xasuusataa?
Haa, si fiican.
Mana maqashiin kartaa?
Chitarra d'amor, quando sorge la luna nel ciel, tutta dorme qua giù, accompagnami tu con la tua canzone. Chitarra d'amor, canta ancor la canzone d'amor, la canzone d'amor che ripeta al mio cuor la divina illusione. Lo so, è solamente un'illusione d'amor che svenirà come ruggida nel sol, ma basta ciò per far sorridere questa cuore.
Maxaad ka xasuusataa wakhtigii Talyaaniga uu joogay Muqdisho?
Waxa igu horreeyey aan xasuusto waa iyagoo furay dugsiyo hoose iyo iyagoo bilaabay garoomo isboortiga lagu cayaaro. Soomaalida wakhtigaas ma jecleen inay luqadda Talyaaniga bartaan. Hooyaday lugta ayay mararka qaarkood iga xiri jirtay, imana ogolaan jirin inaan luqadda barto, iyadoo u malaysay wax aad u xun. Dadkana ma jecleen ilmahooda inay geeyaan meelaha wax lagu barto. Markii dambe dadka waxay ogaadeen in haddii aad baratid luqad ajnabi ah inay maalin uun ku anfacayso.
Sidaa daraaddeed dad badan ayaa carruurtoodii keenay iskoolada Talyaaniga, iyadoo baray isboortiga iyo luqadaha oo Talyaaniga ah oo markaas ay dhigayeen macallimiin ka imaaday waddanka Talyaaniga.
Weligaa ma tagtay waddanka Talyaaniga?
Maya.
Sabab?
Nasiibkayga ma noqon inaan tago. Waan jeclaa inaan tago Itaaliya si aan u arko magaalooyinka Venezia, Roma, Milano, Torino.
See ku baratay luuqadda Talyaaniga?
Weligay iskool uma tegin si aan u barto luqaddan. Waxaan ka bartay garaash anoo aad u yar. Waxaan u shaqayn jiray nin Talyaani oo la yidhaahdo Francesco Banano. Gurigiisa ayaan tegi jiray, ninka cuntada u karay ayaan la hadli jiray, ilmihiis ayaan la ciyaari jiray. Si dhib yar ayaan ku bartay. Hataa waxaa gaaray heer inaan akhriyo jaraa'idka af Talyaaniga, buugaagta. Waxaa kaloo la hadli jiray ardayda Soomaalida ee luqadda baranaysay, anoo weydiin jiray waxay maanta soo barteen. Markaan weydiiyo waxay ii sheegi jireen in maanta loo soo qoray ABC-ga Talyaaniga ah. Markaas ayaan waxaan akhrin jiray waxyaalaha ay soo qorteen, iyo annagoo wato waraaq yar ayaan ku qoran jiray waxyaalaha ay ka soo bartaan iskuulka maanta. Markii dambe waxaan gaaray heer ah in heesaha Talyaaniga aniga gacantayda aan ku qorto, aan heeso ama u bedelo iyadoo laxanka isku mid ah luuqadda Soomaaliga. Marka aad ayay u dhib badnayd sidaan u barto luuqaddan Talyaaniga, laakiin waxaan ogaa luuqad walba in la baran karo.